Soo dhawaada ardaydii sharafta laheeday. Xiisadeenna maanta waxaan uga hadli doonaa jinka. Jinka waa taqaani maaha? Okay, maanta jinka ayaa uga hadli. Iga daa ciyaarta, ciyaarta iga daaya, iga daaya ciyaarta. Sawirada ka yar helo. Annaga xataa ardaydii annaga baa isku dayana xataa. Xataa annagiya. Naga daaya, naga daaya, naga daaya sawirada ka yar naga daaya ciyaarta. Sawirada dhanaa qaateen bay arday fooda xitaa. Bismillah. Istaag, istaag, istaag. Iga xir albaabkan, xir adiga. Adina albaabkan iga xir. Waa waree. Laga daaya maanta marna sawirada qaadaysa marna soo celinaysan. Arday, maanta xiisadda kaftan ma haya. Xiisaddu kaftan maaha arday maanta. Xiisadda maanta waxaan ka hadlaynaa waxa la yidhaahdo caalamul jinni aan ka hadli rabnaa.
Wali anagana soo fiiri.
Rajaalaja ajahajaja wajar aja fajaala jahaja mujaxjis jogi jiri ji majaja qajaal jiji rajaalaja ajahajaja ajani jogu jo majasa ja mujaxjali ji jiri ji xijisajad dhijig rajaalaja ajahajaja Wajarjaja.
Ma joog jidi jiri. Rawar ku sheegnaa.
Ija.
Ajaf jaar jaha jana jaka jabaja. Iji jo jo.
Waja jaraje.
Aw ciyaalkaagi.
Arday.
Meel ku sheegtaa.
Wareetaad yaa ilaahay yaqaan.
Dhammaantood waa lala.
Shay qow raalli ahaada. Anigu waxaa la yidhi dhig baa la yidhi, anigu irsaaqadayaa ka raadsanay, bariiskayaa ka raadsanay, iska raalli ahaada. Daartiin sabuuradiina wixii la qaata, laakiin iga leexda aniga, maxaa iga rabtaa aniga?
Waa inaa xiisada si fiican.
Waa waray.
Wax anaga naga hadlay.
May haddee anigu xiisad un baa dhigay, ardaydan baa wax baraya anu soo maa. Maxaa anu afaarahan miyaa gal anugu?
War waa qaldantaa niyo, xiisada si fiican u dhiga daartina.
Niyo kaale.
Anaga waxna ammaanaa ka hadal.
Fiiri, su-aal baan weydiinayaa.
Na weydii.
Iga leexda no.
Ma ka leexayn.
Daaya haddee shiiqo idaaya.
War kaa leexmayna, xiisada si fiican u dhigaysaa way ahaa. Xiisada si fiican u dhigaysaa weli. Xiisada si fiican u dhigaysaa.
Okay, xiisadda si fiican baa u dhigaya, idaaya. Si fiican baa u dhigaya, idaaya.
Wuu dhigantaa ku dhigaysaa.
Ka hadalka jinku waa waxyaalaha ugu cabsida badan ee qofka bini'aadamka ay ka hadlo. Marka lagu yidhaahdo meeshaan jin ayaa ku jira, aad ayaad u cabsanaysaa. Marka lagu yidhaahdo halkan jin baa lagu sheegay, ama gurigan jin baa degan, ama jin baa halkan ku jira, aad ayaad u cabsanaysaa. Qaarkeenna maba aaminsana inuu jin ku jiro. Aan kuu sheega marka koowaadee, jinka iyo jacaylkuba way jiraan. Waana labada waxyaalood aan rabno maanta inaan ka hadalno. Sida arkaysa gacanteeda waxaa ku jira laba buug, laba buug oo labadaas arrinba kaa kaafin doona. Kow, jinka iyo jacaylkuba way jiraan, sababtoo ah labadoodaba waxaa lagu xusay Qur-aanka, oo in badan in badan in badan ayaa lagu xusay Qur-aanka. Bal iska daaye, jinku waxa uu la mid yahay aadamaha oo kaleeto. Waxaa laga rabaa inta laga rabaa aadamaha. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa khalaqtu ljinna walinsa illa liyacbuduun, taasoo kuu cadaynaysa in jinku uu yahay mid la mid ah aadanaha oo kaleeto. Haddaba waxaan aragnaa mararka qaar qof baa xanuunsanaya, qof baa waxyeela soo gaaraysa, gaari baa rogmanaya, waxaa lagu leeyahay jin baa sidaa yeelay, jin baa sidaas yeelay, jin baa rogay. Ama wixii aan aqoon weyna waxaan idhahnaa waxan waa wax jinni. Macnaheedu waxay tahay, tusaale, qof baa wuxuu ku hadlayaa luuqadaada aqoonin, markaas ayaad leedahay luuqad jinni buu ka hadlayaa qofkan. Wuxuu samaynayaa wax adu aad la yaabto, markaas baa leedahay qofkani waa jin. Haddaba waxaad ogaataa jinku kama duwana aadanaha. Ilaahun baana kala daahay oo aragtidana kala qariyey, laakiin jinku waa sida aadanaha oo kaleeto. Wuxuu leeyahay qof xun, sidoo kale wuxuu leeyahay qof san, wuxuu leeyahay mid tuuga, wuxuu leeyahay mid shiiqa, wuxuu leeyahay muslim, wuxuu leeyahay gaal, intaba waa uu leeyahay. Oo sida makhluuqeennu u nool yahay oo kale ayuu u nool yahay. Wuu dhintaa wuuna noolaadaa. Xisaab ayaa sugaysa maalinta aakhiro, oo sida aadanaha oo kaleeto ayaa lasoo taagi doonaa maalinta yowmalqiyaamo. Haddaba buuggan magaciisa waxaa la yidhahdaa Saqalayn. Waxaa lagu magac daray labadii la cusleeyey. Buuggaani wuxuu ka hadlayaa jinka, insiga iyo sixirkaba. Wuu kala qaadqaadayaa, wuxuu qorayaa aragtiyo, wuxuu qorayaa cadeymo, sidoo kale wuxuu qorayaa sheekooyin iyo sidoo kaleeto waxyaalo laga soo aruuriyey saddexdoodaba. Waxaa qoray walaalkeen Cabdikariin Xikmaawi. Sidoo kaleeto buuggaani waa buug cajaa'ib leh, wuxuuna kuu sheegayaa waxyaalo badan oo run ahaantii kaa daahan. Waxaad ogaanaysaa oo buuggan ka dhex helaysaa inay adag tahay in qof muslim ah la sixro, ay aad u adag tahay. Saaxiriin badan oo caalamka oo kuwa ugu sixirka badan ayaa ka hadlay arrinta. Buuggan ayay ku tilmaaman yihiin. Buuggan markale haddaan kugu celiyo waxaa la yidhahdaa Saqalayn. Haddaba waxaad isweydiinaysaa buuggan aadka u qiimaha badan waxaasoo dhan ku jiraan xageed ka helaysaa? Aniga ayaa kuu sheegi doona, ii kaadi. Kan halkan ii geli. Waxa soo haray midkan. Waxay dood ka taagan tahay sidoo kaleeto jacaylka. Jacaylka iyo jinkuba way jiraan. Mar kaleeto jacaylka wax badan ayaa lagu xusay Qur-aanka.
Taas caddaynaysa u baahnayn ayay la tahay in jacaylkuu jiro. Haddaba buuggaani wuxuu ka sheekaynayaa qiso aad u xanuun badan oo run ahaantii marka aad daawato aad ogaanayso in jacaylka dhabtahay uu dhammaan, jacaylka dhabta ama xaqiiqda ah inuusan dhammaanin. Waa sheeko run ahaantii markaad akhrisato buuggan aad ula yaabi doonto, waana sheeko aad ogaan doonto in calafku horta jacaylka ka xoog badan yahay, sidoo kalena aad ogaan doonto in jacaylka dhab tahay uusan dhammaan aakhirka. Haddaba su-aashu waxay tahay, labadan buug xaggeen ka helaya? Runaantii waa laba buug oo aad u yaryar. Waxaa laga yaabaa inay akhrintooda kugu qaadato maalin ama laba maalin, waana laba buug aan hubay inaad wax badan ka faa'iidi doonto. Buugtan waxaa lasoo bandhigayaa maalinta Khamiista, waa hadda Khamiista nagu soo aadan, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-da bisha labaad.
Jaamacadda Banaadir, kambaskeeda Saybiano.
Labadan buugba waxaa qoray walaalkeen Cabdikariin Xigmaawi. Cabdikariin Xigmaawi waxaan ku xasuusanaa inuu ahaa ninkii qoray buuggii weynaa ee Mujaahid Mooge, buuggiina Mooge ee ay qabsaday geyiga Soomaalida oo dhan kala gaaray, waa yarkii qoray. Haddaba wuxuu Muqdisho keenay labadan buug. Dabcan wuxuu nooga imaaday Hargeyso, marti ayuu noo yahay. Waxaan rajaynaynaa dhammaan inaan kasoo qaybgeli doono bandhigaas labadan buug lagu soo bandhigi doono. Dabcan sharaxaad intaan ka badan iyo sidoo kaleeto waxyaalo badan oo cilmi ah oo ku jira siiba buuggan la yidhaahdo Saqalayn aad ayuu ii cajibiyey intaan aqrinayay, wax badanna waan ka faa'iiday. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad ka mid noqoto saaxiibada kasoo qaybgeli doona bandhiga buuggan. Waxaan rabaa marka qof kasta oo Muqdisho iga daawanaya, dabcan fariinta kuma socota kuwa geyiga kale ku maqan, qof kasta oo Muqdisho iga daawanaya galabtaas inaan isugu imaano
Jaamacadda Banaadir, kambaskeeda Saybiano.
Waa galabta Khamiista, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-da. Halkaas ayaan idinku sugi doonaa saaxiibada aadka aan meeshaan ugu saaxiibnana, halkaas ayaan isku arki doonaa badiba iyo saaxiibkeen Cabdikariin Xigmaawi. Waxaan rajaynayaa inaad noqon doonto qof koowaad ee kasoo qayb gala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Som Carbet waxay kuu keentay rumiyaasha guryaha iyo xafiisyada iyo roogaga masaajidda iyo qasriyada, noocii ugu dambeeyey oo casri ah, jumlo iyo tafaariiqba, iyada oo qiimo jaban kugu siinaysa, sidoo kalena kugu keenaysa goobtaada shaqo iyo gurigaaga. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarka shaashada ku qoran ama Facebooka shirkadda ee Som Carbet. Sali qurxan iyo qiimo suurtagal ah. Som Carbet.